Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal, waxaan idiin wadaa xog muhiim ah oo ku saabsan dagaal culus oo hadda dhex maraya ciidanka xoogga dalka iyo weliba sidoo kale argixisada Al-Shabaab. Koonfurta Mudug ayuu dagaalka ka socdaa. Goobta sida rasmiga loogu dagaalamayo, khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo cidda ku gacan sareysa, warbixintan ayaynu ku eegeynaa. Soo dhawaada. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share gareyso, aragtidaadana qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug waxay sheegayaan in xilligan oo habeena uu soconayo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka iyo argixisada Al-Shabaab oo dhinaca. Waxaana dagaalka xooggiisa uu ka soconayaa deegaan u dhexeeya Camaara iyo sidoo kale Bacadweyn, halkaas oo la sheegay in argixisada Al-Shabaab ay soo galeen, gaar ahaan halka loo yaqaano Isgoyska Tiinka. Waxaana la tilmaamay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug iyo deegaanka oo doonayay inay dib ugu laabtaan Camaara oo ay horey usoo faarujiyeen inay horey cagta usii mariyeen argixisada Al-Shabaab ee halkaasi soo gashay. Waxaana la sheegay dagaal xoogan inuu ka dhashay goobta ama uu ka bilowday dagaalkaas oo gobaldhici maanta ilaa iyo xilligan soconaya. Waxaa jira khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka labada dhinac soo kala gaartay. Inkastoo weli dagaalka uu socdo, xilli habeena ay tahay, khasaaraha guud inta uu la egyahay lama oga. Balse saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo aan daqiiqado ka hor qadka telefoonka kula hadlay waxay ii sheegeen in khasaaraha xooggiisa uu jiro dhanka Al-Shabaab oo ay ka dileen maleeshiyaad badan, sidoo kalena ay ka gubeen gaadiid dagaal oo ay wateen. Ujeedka waxa uu yahay howlgalka hadda in ciidamadu ay gaaraan Camaara, halkaas oo ay isaga soo baxeen shalay ilaa iyo maalintii ka horreysay oo ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalkaba ay soo faarujiyeen, sabab ilaa iyo hadda aan la shaacin. Hase yeeshee amar ka soo baxay maanta taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa la faray ciidanka xoogga dalka inay dib ugu laabtaan Camaara, isla markaana ay xajistaan aagagooda. Al-Shabaab ayaa markii ay ciidamadu halkaasi kasoo baxeen waxaa la sheegay inay soo dabamareen oo ay deegaanadaasi isku soo faafiyeen. Hase ahaatee waxay hadda la kulmeen dagaal culus oo waxaa la leeyahay xitaa waxaa hogaaminaya xubnaha argagixisada saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah, kuwaas oo qaarkood magacyadooda la helay. Waxaa la sheegayaa inay kamid yihiin xubnaha ugu sareeya ee kooxda. Hase ahaatee dagaal xooggiisa ayaa hadda isgoyska Tiinka ku haysta, iyadoo oo jiha ay u dhaqaaqaan ay la-yihiin. Wixii ka dambeeyey markii ciidamada dowladda ay isaga soo baxeen Camaara, waxaa si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidaba u hadal hayeen arrinta ku saabsan ciidamadan, iyada oo lagu dhaliilayay dowladda istaraatiijiyad xumo iyo weliba in shacabka lagu leynayo argagixisada, mar haddii shacabka deegaanada ay joogeen ee la xoreeyay inta la tago markii ay la falgalaan ciidanka haddana laysaga soo baxayo oo argagixisada markii ay meeshaasi ku laabtaan ay dadka dhibaato gaarsiinayaan. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan aada uga carooday ayaa deg deg isugu wacay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka, amar ayuuna ku bixiyey in deegaankaasi ama magaaladaasi lagu laabto, iyadoo ugu dambeynna ciidamada hadda ay dhankaasi u dhaqaaqeen. Dagaalka socdaa weli si rasmi ah looma sii saadaalin karo natiijadiisa. Hase ahaatee waxaa laleeyahay ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka oo dhanka gobolka Mudug deegaano kamida ka baxay ayaa furimaha hore ee dagaalka iyo hadda halka lagu dagaalamayo kusii soconaya. Waxaana la saadaalinayaa in ciidanku ay gaaraan saacadaha soo socda ilaa iyo Camaara oo ay dib ugu laabtaan fariisimahooda. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xerada Turksom ee Muqdisho tababar ugu soo xiray cutubyo kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor, kuwaas oo la filaya iyaguna inay qayb ka noqdaan howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qayb ama ka barbar dagaalamaan ciidanka kale ee hadda furimaha hore ee dagaalka ku jira. Waxaa maalmihii dambe gaabsi ku yimid abaha macsanaan uu ku yimaadeen howlgalkii ballaarnaa ee dowladda federaalka ay ka waday gobolada dalka oo lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab, kadib markii dowladdu mawjado badan ay ku furmeen arrimaha Itoobiya iyo arrimo kale. Hase ahaatee mar walbaba dowladdu waxay xoogga saaraysay, gaar ahaan dib u doorashadii Xasan Sheekh labadii sane ee ugu horreysaba, maadaama weli labada sane aanay dhammaan, haddana in argagixisada laga qabsaday deegaano badan oo ay maamulayeen. Sidoo kalena waxaa amni buuxa noqday deegaano badan oo dalka ah, magaalada Muqdishona ay ugu horeyso, oo argagixisada inta badan weeraradii ay soo qaadi jireen laga hortagay, islamarkaana kuwii magaalada ku dhudhuumanayay 80% gacanta lagu dhigay. Haddaba wixii kusoo kordha dagaal ka socda dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ramadaan kariim, muuqaalka la share garaya, mahadsanidin.